Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, taasoo aan maanta kusoo qaadan doono warbixin ku saabsan qaabkii loo qabtay islamarkaana loo dilay madaxweynihii hore ee Ciraaq, Saddam Xuseen. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba kanaalka subscribe saar, sidoo kalena calaamada gambaleelka riix, hana iloobin inaad warbixinta la garayso. Mahadsanidin. Saadaam Xuseen, madaxweynihii hore ee Ciraaq, waa mid ka mid a hogaamiyeyaashii ugu hadalhaynta badnaa uguna caansanaa ee dunidan soo maray qarnigii hore iyo qarniganba. Wuxuuna dagaal ba'an la galay Maraykanka oo wakhtigaas ka iltaaroonaaday Midowgii Sofiyeetka, iskuna arkayay quwad aanan la hor istaagi karin. Maraykanka oo u dan lahaa gaaskii shidaalka dhex eegaaga dhulka Ciraaq ayaana si ay u weeraraan waxay marmarsiiyo ka dhigteen midaas in Saadaam Xuseen uu haysto hubka wax gumaada ee nukleerka, sidaas awgeedna waajib tahay in la weeraro, iyadoona weerarkaasi Maraykanka ku garab siiyeen dowlado ay ka mid yihiin Ingiriiska. Inkastoo ay beynowday arrintii ahayd in Saadaam haysto hubka nukleerka, haddana arrinkaasi Maraykanka kama aysan celin joogistooda dhulkaas, iyagoona ilaa maantadan la joogo ku sugan gudaha dalka Ciraaq, danahooda gaarka ahna ku fashado. Haddaba kanaalka Aljaziira ayaa waxa ay naqal dhinacyo badan taabanaya ka diyaariyeen xogo qarsoonaa, kuwaasoo dhowaan la sheeciyey, misna ay sheegeen dad xogogaal u ahaa xilligii la qabanayay madaxweynihii hore ee Ciraaq, Saadaam Xuseen. Waxayna xogahan ka warbixinayaan sida looga been sheegay qabashadiisa iyo arrimo kale oo muhiim ah. Haddaba maqaalkii Aljasiira oo dhammaystiran ayaan idiin soo turjumay, halkan kaga bogow. Muddo haatan laga joogo 17 sano, taariikhdana ay ahayd subaxnimadii 13-dii bishii Diseembar 2003-dii, ciidamada Mariiniska Maraykanka ayaa fuliyey howlgal gaadmo ahaa, kaasoona sabab u noqday inay gacanta kusoo dhigaan madaxweynihii hore ee Ciraaq, haatanna geeriyoodiyey, Saadaam Xuseen, Allaha u naxariistee. Bayaan ay soo saareen ciidamada Maraykanka wakhtigaas ayayna ku sheegeen in howlgalka ay ka qayb qaateen boqolaal ka mida ciidamadooda, gaar ahaan guutooyinka sida gaarka ah u tababaran, si ay u fuliyaan howlgalka loogu soo qabtay Saadaam Xuseen. Waxayna sidoo kale sheegeen in Saadaam ka soo qabteen god dhulka hoostiisa ku yaallo, meel u dhow beer ku taalo goobta la yiraahdo Tikriid ee xarunta degmada Salaaxudiin ee dhacda waqooyiga magaalada Baqdaad. Sidoo kalena waxay sheegeen in lacag kaash ah iyo hub uu waatayba soo qabteen. Balse bayaanka ay wakhtigaasi soo saareen Maraykanka wuxuu ahaa mid ay shaki badan ka qabeen Ciraaqiyiinta, waxayna aaminsanyihiin shacabka Ciraaq in Saadaam Xuseen laga soo qabtay xarun aad loo ilaalin jiray, misna ku taala dhulka hoostiisa, waana xarun uu Saadaam Xuseen u sameeyey si uu ugala kulmo hoggaanka dowladdiisa iyo saraakiisha ciidankaba, iyadoona xaruntaasi goob sir ahayd. Waxaa jireen goobo badan oo la diyaariyey kahor inta uusan dhicin weerarkii Maraykanka ee Ciraaq, iyadoona ujeedka laga lahaa goobaha qarsoodiga ay ahayd in xarunta u noqoto hoggaanka dowladda Ciraaq, gaar ahaan Saadaam Xuseen iyo ku-xigeenadiisa, haddii ay xaaladda cakiranto. Waxaana arrinkan daaha ka qaaday wariyaha lagu magacaabo Mustafa Kaamil. Mustafa Kaamil oo u warbixinayay kanaalka Aljaziira ayaana asigoo ka hadlayay nooca ay ahaayeen xarumahan qarsoodiga ee loo diyaariyey madaxda Ciraaq ka hor weerarkii Maraykanka ayuu sheegay in qaarkood ay ahaayeen guryo cidlo ah oo aysan cidina deganin, halka qaar kalena ay ahaayeen guryo baadiyaha iyo dhulka beeraha ku yaallo. Weliba qaybtan guryaha waxa ay ahaayeen kuwa iska basiid ah oo aanan marnaba laga shakin karin in hoggaanka Ciraaq ku dhumaalaysan karaan. Mustafa Kaamil oo hadalkiisa sii wata ayaana yiri: "Shaki kuma jiro markaad bartanka kaga jirto duruuf ah inaad halis ku jirto ay kugu kalifayso dhuumasho, balse arrinka ah in Saadaam Xuseen uu ku dhuumaaleysanayay xarun qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa ku taalo waa mid aan gebi ahaanba jirin oo aanan sax ahayn." Mustafa Kamil oo waqtigaasi ahaa ku-xigeenka agaasimaha wargeyska Jamhuuriya, misna ku hadli jiray afka dowladda Ciraaq ee waqtigaas, ayaana ka sheekeeyey arrinkan asigoona xiganayay shakhsiyaad aad uga agdhowaa Saadaam Xuseen. Wuxuuna sheegay in Saadaam Xuseen uusan marnaba hal guri 2 maalin oo xiriir ah ku qaadanin, inta badanna wuxuu ahaa mid hadba meel u guura. Goobtii lagu qabtayna wuxuu tegay maalintii la qabtay maalintii ka horreysay. Mustafa ayaa sheegay in goobtaasi ay ahayd beer ku taalay goobta loo yaqaano Aldowr, taasoo u dhow magaalada Tikriit ee dhacda xeebta webiga Dijla. Asigoona hadalkiisii wata ayuu sheegay in goobtan lagu soo qabtay Saadaam Xuseen ay astaan khaas u ahayd madaxweynihii Ciraaq, waayo waxay aad ugu dhoweyd goobtii uu kaga tallaabay webigii Dijla sanadkii 1959-kii, waana xilligii uu ka qayb qaadanayay isku day lagu shirqooli rabay ra-iisul wasaarihii Ciraaq ee wakhtigaas, Cabdulkariim Qaasim. Saadaam Xuseen ayaana ahaa shakhsi kusoo koray Nolol adag, sidoo kalena aanan jileec aqoonin. Dhammaan marxaladihii noloshiisa duruuf adag ayuu kusoo noolaaday. Sidaasi awgeed wax dhib ah kuma aysan ahayn inuu la noolaado duruuftaasi degdega ahayd ee u wajahay xilligii la qabanayay. Saraakiisha ciidanka Maraykanka ee howlgalkan fuliyey ayaana waxay howlgalka ugu magacdareen Subixii Guduudnaa, wuxuuna howlgalkan yimid kadib markii muddo 8 bilood ah raadis ku wadeen Saadaam Xuseen, iyadoona howsha raadinta ay bilaabatay 9-kii bishii Abriil sanadkii 2003-dii, waxaana gacanta lagu soo dhigay Saadaam 13-dii Diseembar sanadkii 2003-dii, sida uu sheegay taariikhyahanka reer Ciraaq ee Taariikh Xarbi. Taariikh oo u warramayay asigana kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu intaas ku daray in howlgalka lagu soo qabtay Saadaam Xuseen uu ahaa mid la wariifay, kadib markii mid ka mid ah raggii ka agdhowaa Saadaam Xuseen uu la xiriiray saraakiisha ciidanka Maraykanka ee baarista Saadaam ku howlanaa, asigoona khiyaano sameeyey, wuxuuna saraakiishan siiyey xog xasaasi ahayd mise u suuragelisay in Saadaam Xuseen ay soo qabtaan. Isigoo warkiisa sii wata ayuu waxa uu sheegay in Saadaam Xuseen marnaba isku dayin wax iska caabin ah markii la qabanayay, sidoo kalena xaaladda uu wakhtigaasi ku sugnaana aysan ahayn mid dabiici ah, mana la garanayo waxa arrinkaasi sababay, haddii ay tahay daawo uu cunay ama in muddo dheer dhulka uu hoostiisa ku jira ay sabab u noqotay. Daariq oo hadalkiisii wata ayaana sheegay in Saadaam markii ay maxkamadda ku arkeen uu ahaa Saadaam Xuseenkii ay yaqaaneen, nin xooggan, miisaanna leh, sidoo kalena dood adag gali jiray, asigoona wax walba oo ku saabsan ra'yigiisa sharixi jiray, balse marnaba xaalka sidaasi ma ahayn markii gacanta lagu soo dhigayay. Sidoo kale warbixinada gaarka ah misna ka hadlaya qaabkii lagu soo qabtay Saadaam Xuseen waxay sheegayaan in soo qabashadiisa marnaba aysan wax lug ah ku lahayn khiyaano iyo wariifnimo uu sameeyey mid ka mida raggii asiga ka agdhowaa, balse jawaasiista Maraykanka ay raad raaceen mid ka mida raggii qaraabada la ahaa Saadaam Xuseen xaaskiisa Saajida Khayrullah, waxaana ninkan lagu magacaabi jiray Maxamed Ibraahim Cumar Al Muslid. Sidoo kale Maxamed Ibraahim ayaa ka mid ahaa saraakiishii amniga ee ilaalin jiray Saadaam Xuseen, asigoo weliba bishii Abriil 2003-dii kala soo muuqday Saadaam xilligii ay ku sugnaayeen goobta la yiraahdo Al Acdamiyah ee magaalada Baqdaad ka tirsan. Maxamed Ibraahim ayaana waxaa xiray ciidamada Maraykanka, kadibna waxaa la mariyay baaritaano xoogan, asigoona lagu cadaadiyey inuu sheego xog iyo macluumaad sabab u noqdeen goobaha la filan karo inuu Saadaam Xuseen ku dhumaaleysanayo, waxaana goobahaasi uu sheegay ka mid ahaa goobta laga soo qabtay Saadaam Xuseen. Mustafa Kamil ayaana xaqiijiyey in ciidamada Maraykanka markii ay soo qabanayeen Saadaam Xuseen ay adeegsadeen gaas iyo kiimiko, isigoo weliba cadeymo arrinkaasi ku saabsan banaanka soo dhigay. Xitaa wuxuu sheegay in kiimikadaasi Maraykanka adeegsadeen muddadii ay howlgalka wadeen ay saameyn daran ku yeelatay dadkii lahaa beerihii ka agdhowaa goobta Saadaam Xuseen lagu soo qabtay. Mustafa ayaana sidoo kale sheegay in sawirka uu kasoo muuqday Saadaam Xuseen xilligii la qabanayay ay ahayd mid iska cad inuu ahaa qof aan miir lahayn ama ugu yaraan miir ku filan lahayn, sidoo kalena la daroogiyey si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqiisa. Qofkii si dhab ah u yaqaana Saadaam Xuseen wuxuu kuu xaqiijin karaa inaysan marnaba suuragal ahayn Saadaam in xaalad cinkan oo kale ku sugnaado, dabiicadan uusan lahaan jirin. Saadaam Xuseen markii la maxkamadeynayay iyo markii xukunka daldalaad lagu filanayaba, labada goorba asigoo nin adag ah ayuu warbaahinta kasoo hormuuqday, waxayna caddeyn u tahay in wakhtigaas xaalad dabiici ah ku sugnaa, balse markii la qabanaya marnaba xaalad dabiici ah kuma uusan sugnayn. Saadaam Xuseen oo dagaal kharaar la galay ciidamada Maraykanka ee guduura dalka Ciraaq ayaa qorshihiisa wuxuu ahaa in uusan marnaba isdhiibin inta nolosha ay ku jirto, dagaal culusna mar walba la galo Maraykanka, asigoona u diyaarsanaayeen ciidamo badan, hub iyo saanada military, kuwaasi oo uu doonayay inuu Maraykanka kaga saaro Ciraaq. Saadaam oo wakhtigaasi moodayay in ciidankiisa Maraykanka iska caabin doonaan muddo sanado ahaa, balse marnaba maankiisa kuma aysan soo dhicin in sanadahaasi ay noqon karaan keliya bilooyin, sidoo kalena marnaba kuma uusan fikirin in asiga gacanta lagu soo dhigi doono. Saadaam Xuseen qorshe walba oo uu lahaa waxaa fashiliya dadkii asiga wariifay misna cadowkiisa uga hiiliyey, waana arrin dhabarjab weyn ku noqotay iyo in Maraykanka gacanta kusoo dhigaan, asigoo weliba Saadaam marnaba uusan islahayn mid ka mida qoyskaaga ayaa ku jaajuusi doono, cadowgaagana la shaqayn doono. Kifaax Maxamuud oo ah qoraa sidoo kalena siyaasi weyn ayaa asigoo arrinkan ka hadlayay wuxuu yiri: "Marnaba maankayga kuma aysan soo dhicin qaabkan in loo soo qaban doono Saadaam. Waxaan islahaa wuxuu hogaamin doonaa ciidankiisa, wuxuuna iska caabin doonaa Maraykanka ilaa uu Ciraaq ka saara ama dagaalka lagu dilo, balse waxay u muuqataa inaan annaga marnaba ka warhaynin sariirta dhabta ahayd ee ninkan sugaysay." Kifaax Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in Kifaax Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in Saadaam Xuseen aaminsanaa in wajahada dagaalka isbedeli karto waqti kasta, wuxuuna u muuqday mid cadowgiisa wax la sugayay, balse wixii dhacay iyo qabashadii la qabtay ayaa wax walba soo gabagabaysay. Sidoo kale wariyaha ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanka ay ka been sheegeen hantidii iyo hubkii ay sheegeen in Saadaam Xuseen lasoo qabtay markii ay soo xirayeen, wuxuuna sheegay in Saadaam Xuseen wakhtigaasi uusan hanti badan wadanin, sidoo kalena hub badan haysan. Waxa kaliya uu haystana ay ahayd biskoolad u gaar ahayd asiga iyo qori uu si shakhsi ahaan u lahaa, waxaana intaas usoo raacday lacag lagu qiyaasay cadadkeeda inuu ahaa $750,000, taasi oo ugu talagalay muqaawamadii dagaalka kula jirta Maraykanka. Mana ahan lacag badan oo la xusi karo. Xabsigii uu ku jiray Saadaam Xuseen. Saadaam Xuseen ayaa sida xog laga helay waxa uu ku xirnaa mid ka mid a qasriyadii Ciraaq ku yaalay, halkaasoo sidii xabsi guri oo kale loogu hayay muddadii ay maxkamadeyntiisa socotay. Sababta ay sidaasi Maraykanka u sameeyeen ayaana waxay ahayd iyagoo xilligaasi ka baqayay in saxaafadda iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda falkooda suurad xumayso, tiyo ay jirta in wakhtigaasi ay iska caabin kulul kala kulmayeen muqaawamadii Ciraaq. Sidaasi awgeed Maraykanka ayaa qaab macquul ah ula dhaqmayay Saadaam Xuseen muddadii maxkamadiisa iyo xukunkiisa ay socdeen. Waxaana sidoo kale muddadaas Saadaam Xuseen la kulmay saraakiil badan oo ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku sugnaa ka mid ahaayeen. Saraakiishan ayayna Saadaam Xuseen marar badan wada hadleen, ayagoona kala duuransiiyey laba wadda midkood inuu qaado. Midda koowaad waxay ahayd in muqaawamada Ciraaq ka dalbado joojinta dagaalka ay ciidanka Maraykanka ku hayaan. Waddada labaadna waxay ahayd haddii uu diido midda koowaad in asigana uu mari doono jid lamida jidkii ay horey u mareen Napoleon iyo raggii lamidka ahaaba. Hawsha baarista Saadaam Xuseen waxaa gacanta ku hayay wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. In muddo ah ayayna Saadaam ka daba jiitabayeen, balse kama aysan helin wax xog ah oo ay ka doonayeen asiga muddadaas. Muddadaas Saadaam Xuseen waxa uu ahaa mid dhankiisa ayaga la doodo, gardaradoodan hordhiga. Sidaas awgeed ayagoonan asiga siinin wax uu doonayay, suuragalmaheen in ay asiga ka helaan waxa ay iyaga doonayeen. Qabrigii Saadaam Xuseen. Saadaam Xuseen markii la daldalay kadib waxaa lagu dugay goobta loo yaqaano Al Cawjah, taasoo u dhow magaalada Tikriit. Balse amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq waqtigaasi ayaa waxay amar ku bixisay in meydka Saadaam Xuseen laga raro halkan, islamarkaan lagu duugo mid ka mid a qubuurayaasha caadiga ah, si qabrigiisa uu noqdo mid majhuul ah oo aysan cidina garanaynin. Dad badan iyo warbaahin badan ayaana horey xog uga raadiyey inay ogaadaan goobta dhabta ah ee uu Saadaam Xuseen ku duugan yahay, balse midaasi waa ay ku fashilmeen, iyadoona xukuumaddii Nuuri Almaliki ee wakhtigaasi ka gaabsatay in wax jawaab ah ka bixiso halka la geeyey meydka Saadaam Xuseen. Barnaamijkeenii aan uga hadlaynay dhacdooyinka caalamka, islamarkaana warbixinta maanta aan kusoo qaadanay ee ku saabsaneed xogtii ku saabsaneed qaabkii loo qabtay Saadaam Xuseen, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.